Maalmahan waa maalmihii aan idiin soo gudbin jiray aayadihii mucjisooyinka ahaa ee mujarabaadka ahaa aan idiin soo gudbinayay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaal, hal aayad haddii aad maalinkii akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala culays kastoo dushaada saaran kaa qaadayo biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi markaad akhriso 7 jeer, ducadan aan kuu soo gudbinayo 3 jeer ayaad ku celinaysaa. Markaas ka bacdi waxaad arkaysaa noloshaada inay wax weyn iska beddeshay. Cajaa'ib badan ayaad la kulmaysaa oo xitaa laga yaabo adiga in aad markaad la kulanto aad qosli doontid, yacni sida ay kuugu hergashay. Fadlan aayaddan ha moogaanin, 114-ta Qur-aankay ka mid tahay, Ilaahay qolkiisana waaye, hal aayadna waaye oo aan dhib badnayn, insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wamuraad almuslimiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa, maalmahan waa maalmihii aan idiin soo gudbin jiray aayadihii mucjisooyinka ahaa ee mujarabaadka ahaa aan idiin soo gudbinayay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaal, hal aayad haddii aad maalinkii akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala culays kastoo dushaada saaran kaa qaadayo biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi markaad akhriso 7 jeer, waxaad ducadan aan kuu soo gudbinayo 3 jeer ayaad ku celinaysaa. Markaas ka bacdi waxaad arkaysaa noloshaada inay wax weyn iska beddeshay. Cajaa'ib badan ayaad la kulmaysaa oo xitaa laga yaabo adiga in aad markaad la kulanto aad qosli doontid, yacni sida ay kuugu hergashay. Fadlan aayaddan ha moogaanin, 114-ta Qur-aankay ka mid tahay, Ilaahay qolkiisana waaye, hal aayadna waaye oo aan dhib badnayn, insha Allah biidni illaahi alkariim. Fadlan haddii uu ku soo gaaro fiidiyowgan aad ka hesho, liketa sidii roobka ah inooga yeel, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hana ilaawin in aad ummadda kala gaarsiiso oo share aad dhahdo, maxaa yeelay soo xasuuso xadiiskii ahaa addaal cala alkhayri ka faacilih. Subscribe-na inoo saar oo inoogu soo biir, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo goobaabo ayay noo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo wadno, insha Allah. Haddaba waxaad iga sugtaan waa aayaddaasi. Fiidiyowga maanta ma rabo in aan dheereeyo. Aayaddaasi qof kastoo ciriiri saaran ayay anfacaysaa, qof kastoo shaqadoon ah ayay anfacaysaa, qof kastoo diiqa sadri dareemayo ayay anfacaysaa, dhan kastoo ayayna ka anfacaysaa. Xanuun ha dhihin, ii sheeg adiga shaqo la'aan ha dhihin, ii sheeg adiga dhanka awlaadda ha dhihin, dhan kasto ayay kaa anfacaysaa. Haddaan warka aan soo koobo, insha Allah biidni illaahi alkariim, iskuma daalinayno, aayaddii ayaan bilaabayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahow jazadiina janno ka dhiga. Axibatii fillah, waad ujeedaan masaajidkii in uu dhammaystirmay qaybtii labaad oo keliya uu dhiman yahay shubkii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waad ujeedaan mixraabkii sida bulkeetiga ilaa iyo 400 qaadayo loogu hagaajiyey. Masaajidkii quruxdiisa ayaa soo baxday.
Biyaana boorkii ayaan maraynaa. Biyaanateerka waxaa la dhahaa qeybta koowaad ama asaaska shubkiisa la dhahaa. Biyaana boorka shubkiisa ayaan maraynaa, waana daaqadihii iyo albaabadii masaajidka dushooda la shubayay ayaa la marayaa. Wax howl ah lama wado, way joogsatay, maxaa yeelay qeybtii koowaad way noo dhamaatay, qeybtii labaad khitaamkiisa ayaan maraynaa. Masaajidka gadaal ayaan kasoo galayaa, waad arkaysaan insha Allah biidn Illaahi alkariim. Ila socda siduu qurux badan waad ujeedaan. 12 dhagax ayaa la dhisay. Axibatii fillah, bismillaahi tawakaltu cala Allah. Aan galno. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan axibatii fillah, masaajidkii waad ujeedaan intaasuu marayaa, meeshaasuu marayaa, waa biyaana boorkii weeyaan. Mixraabkii waa kaasaa, waa meeshan aan ku socdo, si fiican u arka. Labadaas meelood waa meelihii kutubada la gelinayay. Bulkeetigii waxaa ka haray kistaas meeshaas taasho iyo kasta kale hadeetan aan idin tusi doono biidni illaahi alkariim. Waana tanaa, intaan ayaana ka hartay, falilaahi alxamd. 400 oo bulkeeti intaas ayaa ka hartay axibatii fillaah. Shubkii ayaa inoo dhiman, waana shubkii labaad. Qiimaha uu ku kacayana axibatii fillaah waa 40 qofood min $100 dar Ilaahay uu la baxayaan waaye. Qof walba tabartiisa wuxuu inuu wax soo baxsado ayaan magaranaysaa ku guubaabinayaa. Qofkaan waxba aan awoodin, xitaa nus dollara ugu yara aan awoodinna, waxaan ka codsanaynaa inuu videogan meel kastuu ku sheer gareeyo biidnillahi alkariim. Lambarada aad noogu soo hagaagaysaana waa kana, halkan ayay ku qoran yihiin. Waa laba lambar. Midka koowaad 252615589 317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Lambarka kale waa 25261 kale 304910. Masaajidka adinka ayuu idin baahan yahay, annaga ayuu noo baahan yahay. Meeshaasi ayuu marayaa, waana bishii labaad. Axibatii fillaah, masaajidka shubkiisa usoo dhagtama. Waxaa loo baahan yahay jaay, waxaa loo baahan yahay ciid, waxaa loo baahan yahay shamiindo, iyo waxaa loo baahan yahay fiila feero oo masaajidka lagu shubayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay alwaaxyo ayaa loo baahan yahay. Kusoo dhagtama, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Axibatii fillaah, khitaamkii ayaan maraynaa, waad ujeedaan beydka Ilaah waa inoo kacay, inoo dhammaystira. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad leedahay, waxaad akhrinaysaa maalin kasta ayaa la rabaa ilaa aad muraadkaada aad ka helaysid. Maxaa yeelay ayadiyaaba deg deg ahbo. Haddaad isticmaasho qaabkan aan kuu soo gudbinayo, haddii aad u isticmaasho ayada ayaaba deg deg ah oo magaranaysaay muraadkaaga waad helaysaa. Heer waxaad gaari doontaa aad intaad yaabto aad la qososho, xitaa yacni waad la yaabeed, adiga ayaad la yaabi doono oo sidaad culeys, yani sidii culeyska ku hayay iyo markaad la kulanto aad qosli doontid, aad farxi doontid. Xilligaas muraadkaad aad hesho, waxaan keliya kaa codsanayaa inaadan ilaawin sujuudu shukri, inaad Ilaahay aad u mahadiso, aad u shukriso, aad u sujuuddo keli ah ha ilaawin insha Allah. Waa iga dardaaran, waaba ogahayay inaad adiga aad yaabi doontide, bas sujuudda keli ah ha ilaawin. Nimcada Ilaahay kuwa ku kufriya ha noqonin insha Allah. Aayaddaasi 7 jeer ayaad akhrinaysaa, maalin kasta ayaad akhrinaysaa, gelin hore ka dhigo ama gelin dambo ka dhigo. Waxay aad u wanaagsan tahay salaada subax marka la tukado kabacdi oo adkaartaada sabaax walmasaa aad akhrisato kabacdi ayay habboon tahay in la akhristo. Waxaad leedahay: acuudu billahi min ashaitaan rajiim, allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaa wahuwa alqawiyu alcasiiz. Haddii aad u baahato suuradda waa suuratu Shuura, aayaddana lambarkeeda dad u baahan tahay waa 19aad, aayadda 19aad waaye. Marka 7 jeer aad ku celceliso allahu latiifun bicibaadihi yarzuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiiz, 7 jeer markaad saas aad dhahdo, waxaad ku celcelinaysaa 3 jeer ducadan ayaad dhehaysaa. Waxaad leedahay: allaahumma anta alqawiyu wanaxnu aducafaau ilayk, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa'u ilayk, Allaahumma arzuqnii min xaythu laa axtasib. Waad ku celinaysaa mar labaad, waxaad leedahay: Allaahumma anta alqawiyu wanaxnu adducafaau ilayk, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa'u ilayk, allaahuma arzuqnii min xaythu laa axtasib. Waad ku celinaysaa mar saddexaad, waxaad leedahay: Allaahumma anta alqawiyu wanaxnu ducafaau ilayk, wa anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa'u ilayk, allaahuma arzuqnii min xaythu laa axtasib. Saddex jeer ayaad saas dhehaysaa. 7 jeer aayadda akhri, saddex jeerna ducadan ku xeji. Markaas kabacdi arag waxyaabaha cajaa'ibka ee aad la kulanto. Haddii aad la kulanto, fadlan waad qoslaysaa han ku dhahaye, soo xusuuso shukriga Ilaahay iyo sujuudu shukri inaad dhacdo. Ha noqonin kuwa nimcada Ilaahay la siiyo oo ku kufriyo, in shaa Allah biidni Illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyay nafya shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.